Shirkan jaraa'id maanta ay ku qabteen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys iyo sidoo kale madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxay shirkooda jaraa'id kaga hadleen xaaladda dalka, howlgalladii laga sameeyey qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo guulaha ay ka gaartay. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys. Waxa uu sheegay howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen Galmudug ay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale ka hadlay howlgallo kale oo ka dhacay Maguude oo ka tirsan Koonfur Galbeed in halkaasi lagu dilay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, 14 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaarijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegey oo khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale horjooge la yidhaahdo Calas Ibraahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo, halkaasoo ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha khawaariijta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cuntaa u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo halkudhigga Nabad ku Afur.
Sidoo kale waxaa shirka jira hadal ka jeediyey madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxa uu sheegay kolonyo ay la socdeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo marayay isgooska Kilomitir 4 in wadada dhinaceeda qarax mina loo dhigay. Waxa uu sheegay in qaraxaasi waxyeelo aysan kasoo gaarin ciidamadii halkaasi marayay, balse uu sheegay in dhaawacyo ay jiraan. Wuxuuna durba sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay durba usoo gurmadeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
I wish to start by thanking most sincerely the people of Mogadishu and the Somali security forces for their support on Monday when our convoy was attacked by an improvised explosive device here in Mogadishu. The response from the public and the Somali police force was so overwhelming. This indicates the cordial relationship between ATMIS and the people of Somalia. I wish to commend the Somali National Army on its continuing successes on the battle against the terrorist group Al-Shabaab. As I speak, the terrorist group has lost and continue to lose its key areas in south central Somalia. This in turn is liberating the population from the oppressive leadership of the anti-peace elements.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa intii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay howlgallo ka waday Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxayna ku sheegtay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo lagu xaqiijinaya amniga islamarkaana looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.